Mucjisada guurka. Alle Qur-aankiisa wuxuu nagu dhahay: "Wahuwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wasihra." Alle waa midka idinka abuuray aadanaha, wuxuu ka abuuray biyo, sidoo kale wuxuu u yeelay xigto iyo xidid. Maanta hareerahaaga fiiri, qof walbo maanta qaraabo aad la tahay laba mid un waaye: ama waa qof dhan guur ku imaaday ama waa qof dhan nasab ku imaaday. Waxaad maanta ka fekertaa qofka uu waalidkaa guursaday ama aabbaha naagtiisa ama hooyada ninka guursaday. Qofkaas xataa haddii ilmahaas haddayse awlaad kala dhalin, xataa aabaha naagta guursaday haddayse awlaad u dhalin, xataa weligaa adiga caruurtaada waalida idin tahay. Bal ka fakar saameynta guurka ee nolosheena ay ku leedahay. Qof dhan oo marka hore ka baxsanaa familkaada, qoyskaada ka baxsanaa, hadda qoyskaada ku jiraayaa, weligiisna wuu kusii jiraayaa. Sidoo kale waxaa la yaab kale waxaa waaye, qofkii kama xijaabanaysid, abtigaa ama adeerkaa buu noqday. Sidoo haddii aad guursatid, xataa guurka hadduu meesha ka baxo, dadkii waalidka ahaa saasay waalidku ugu ahaanayaan.